Maa inta ku caddeeyay inig maanta khalaafkii bildhi dheeraad geerida dhexdiis ka dhex jaray laha gebagabaayey laha caf jari, ilaahay nii guureey gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen oo hibilow Wardheeree la dooraday.
Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa ka dhacay kulan meesha looga saarayay khilaaf muddo ka dhex jiray beesha Geeladle ee gobolka Banaadir. Khilaafka muddada ka dhex jiray beesha ayaa waxa uu ku saabsanaa doorasho hal dhinac ah oo ay qabsadeen qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Geeladle ee gobolka Banaadir. Kulanka lagu soo gabagabeynayay khilaafkii muddada ka dhex jiray beesha Geeladle ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay samadoonno iyo saraakiil. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay ugaaska guud ee beesha Geeladle ee gobolka Banaadir, Maxamed Isaaq Aadan, isagoona sheegay in meesha laga saaray khilaafkii muddada ka dhex jiray beesha Geeladle ee gobolka Banaadir, sidoo kalena beeshu ay dooratay guddoomiyaha dhalinyarada iyo ku-xigeenkiisa.
May meelo ku caddeeyey aniga oo ah ugaaska gobolka Banaadir Beele Geeladle oo magaagayna la araaw Maxamed Isaaq Aadan, ma inta ku caddeeyey 2025 bisha sideedaad kowdeeda, ma inta ku caddeeyey inig maanta khalaafkii bildhi dheeraad geerida dhexdiis ka dhex jaray laha gebagabaayey laha caf jari, ilaahay nii guureey gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen oo hibilow Wardheeree la dooraday, dhinacyaalkeena suranyiin, khalaafkii geerida dhexdiiska jarayna dhammaaday oo gobolka Banaadirna leenka ogoonsiiyey guddoomiyahan iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda ah. Waan xaaladeeda se ka dhammaatay. Marka waana mahadsantihiin, khilaafkiina inta allaha noo ka dhammaaye.
Sidoo kale iyagana waxaa meesha ka hadlay Ugaas ku-xigeenka beesha Geeladle ee gobolka Banaadir, Aweys Cali Maxamed iyo Nabadoon Maxamed Cali Xasan, iyagoona sheegay in khilaafkii beesha ka dhex jiray meesha laga saaray, sidoo kalena dhowaan magaalada Muqdisho ay ka dhici doonto munaasabad lagu caleemo saarayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Geeladle ee gobolka Banaadir.
Mayba caddeeyane inta ku caddeeyane inii gudoomiyihii ururka dhalinyarada Beele Geeradle iyo ku-xigeenshay la dooraday, dadka garboogay teegan dhalinyarta ee kumid yihiin yaa caddeeyaana wali khilaafaad ee cidda dhatee ku jaran inii laku heliyey la dhamaayay se baaq nabadeed ha ka dhamaayna caddeeyaana insha Allah. Mayba caleemasaarka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkana guddiga qabanqaabada caleemasaarka dib ha ku sheeno doono. Markan taasaa caddeeyaan oo saxaafadan caddeeyaan.
Doorashadii dhalinyarada Beele Geeladle, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenshey Hibilooy Wardheerena ka kulmayiin, saraakiishiis, akhyaartiis, ugaasyo oo kulman Digil Mirifleeg may baan sheegaane arrintiyeeda un hadda sin sheego hayno arrin sax ah una ku surugna waana aragaa haytaan inay ate haddii Ilaahay ogolaado caleemasaarkana wal hasin sheego doono.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.